Sakiinata asadri wa tuma'niinata albaal. Khalaas, mar labadaas hadduu Ilaahay iskugu kaa waafajiyo, waxaad aaminsan tahay iyo qaab dhaqankaagu hadday mid noqdaan, maxaad helaysaa? Asakiina, altuma'niina, waad xasilaysaa markaa. Khalaas, waad marxala. Badanaa maxaa dhaca? Labadaas iska hor yimaada. Tusaalaan idiin sheega cajiiba, Canada ka dhacay, nin Soomaaliya ku dhacay. Shirkad ayuu ka shaqayn jiray 16 sannadood ayuu shirkad ka shaqaynayay, 8 saacadood maalin walba. Ha marmarna wuxuu ku dari jiray dheeraada. Nin aad loo jecel yahay buu ahaa, oo weliba farsamo gacaneed ka shaqeeya, aad shaqada looga jecel yahay buu ahaa. Shirkaddaa uu joogay, ana isagaa iga sheekeynaya laftiisa, shirkaddaa waxa u yaalay policy, qaanuun, siyaasad. Shirkaddaas waxay lahayd mobile inaan lagu dhex wadanin shaqada dhexdeeda. Markaad soo geshida dharkaad iska bixinaysaa, mobilekaaga meesha dharka lagu xidho ku xidh. Hada policy. Maalin wuxuu yidhi, markaa aan maalin aan si fiican u shaqeeyo, 3 maalmood shaqo dheeraada aan qabtay, ha ayaa maalintii afraad baan imid, dharkii baan iska bixiyey, mobilekii baan isku iloobay, mobilekii baan isku iloobay buu yidhi. Ninkii shirkadda dhan haystay baa ii yimid. 3dii maalmoodee tegey shaqadii aad qabatay lacag badan bay shirkadda u soo saartay, waad mahadsan tahay baan kuugu imid buu inuu igu oo bosskii. Waxaan yar dareemay buu yidhi proud de, ninkaa yaree madoowe Kanadiyaanka, ninkaa laleeyahay de waa all right de, xawaaga yari. Isagoo ila jooga ayuu telefoonkayga soo dhacay buu yidhi. Dhalalow, dhalalow, dhalalow. Qadarka Ilaahay maashu waa cajiibi maashi. Markaasu marna isagaan eegaa buu yidhi, marna naga aamus miyuu aamusayaa de. Dhalalow, dhalalow. Ninkiiba wejigiisii isbedelay buu yidhi, 100 casaan. Qolooyinkana markay cadhoodaan aad bay u casaadaan. Jiq saa intuu eegay ilamu hadal, wuu iga tegay buu yidhi. Anaa shaqadeed baa iska watay buu yidhi. Waaba inantii secretaryadiisiiyo warqad wadda oo gariiraysa buu yidhi. Inantii shiis happy maaha. Markaasay igu tiri, "Sorry, waa lagu fire gareeyey, you have to leave now, now." 16 sano. Warqaddii baan saxeexay buu yidhi, waxaygii baan boxkaygii baan ku gurtay buu yidhi. Shaqadaydii ma regret gareynin buu yidhi, la igama gardarnayn. Haddii halkii hore aynu joognay hadduu odhan lahaa, wuxuu leeyahay, muxuu odhan lahaa? Cunsuri weeye meeshu, anaa lay neceb yahay, Soomaaliya yar baana, bal tollaahi waxay ku dhacay, bal eega. Mushkiladoo dhan wuxuu saari lahaa bosska ayuu saari lahaa. Laakiin muxuu mushkiladdii muxuu saaray isaga? Anaa qaldamay buu yidhi, anaa jebiyey maxay qaanuunkii shirkadda uya, meeshana waa la iga jeclaa buu yidhi. Weliba waan iska baxay buu, waan iska tegey. Shaqo kale waxaan iska lahaa buu yidhi, side kale, xoogaa yaroo kale waxbaa iisa socday buu yidhi. Truckyada waaweyn buu waday, truckyada tayda baa iska galay buu yidhi. Dhowr bilood kadib telefoon baa ii soo dhacay. Sheekadaa hore ka kaale, tan soo socota hadda waay. Waxaan idiin samaynayaa dee ya entertainment baa. Telefoon baa ii soo dhacay buu yidhi, waaba shirkadaydii lafteediiba. Caawaan doona inaad nala cashayso, waqti ma noo haysa? Haa, waa idiin imanaya. Baa lageeyey hotel five stars baa lageeyey buu yidhi. Inamadii habley wixii o dhan baa soo fadhiistay. Anigu sarwaalkayga jeanska wada saliid nagaadha ka soo dhaadhacay truckkaygiiya. I want to show them buu yidhi inaan shaqaysta dee, oonan dee meesha bagabuunta ahayn dee, anu waxaa igii iska wataan meeshii gelay buu yidhi. Ya iska fadhiistay buu yidhi. Waa si fiican baa naloo cashaysiiyey. Nin aanu saaxiib ahayn baa kelmadda qaatay buu yidhi. "Mr Hebel Hebel, waanu doonaynaa inaanu kuu cudur daarno. Maanta waxaanu kugu yeedhnay hee, waa kan bosskii ku eriyey, waa ninkii go'aanka qaatay. Toddoba nin baa shirkadda u taliya. Hadda iminka adii dhegeysa, hadda iminka soo socotaay, ya hadda soo socotaa, hadda warkaa rabe idiin sheegay. Ninkii ku eriyey waa kan. Toddoba nin baa shirkadda u sarreeya. Annagoo toddobadii shirayna ayuu ninkii ku eriyey telefoon u soo dhacay isagana. Adigu maad qabanine, isagu wuu qabtay. Alo, waa xaaskiisii, dhakhtar bay ku jirtaa, surgery baa waa la qalayaa. He must inuu ka jawaabo. Marka islaantiisoo bogtana uu ka yimid. Meela socotaan? Weli sheekadii ma biyo dhicin, in yaroo kalea soo socotaa. Hadda eega, hadda halkii telefoonkiibuu iska dhigay. Ninkii caddaaya shirkadda madaxda u ahaa muxuu sameeyey? Intaanu kicin ayuu warqadiisii qoray, resignation. Qaanuunkii shirkaddan jebiyey, waa taan Mr Hebel ku eriyey, Marka anigu ma sii joogi karayo, xaaskee dhakhtarka ugu tegayaa, boos kale iska doonta, nabadgelyo. Maxaa iswaafaqay? Valueskiisii iyo behaviorkiisii, qiyamkiisii iyo waxaa iswaafaqay ficilkiisii baa iswaafaqay. Maxaanu kuugu yeedhnay, yaa ayuha Soomaaliyu lqaxooti? Maxaanu kuugu yeedhnay markaa adiga? Maxaanu kuugu yeedhnay ee meesha annagaa haysanaad? Waxba doonaynaa bay yidhaahdeen inaad shirkaddii ku soo noqotid, please. Qaanuunkii laguu eriyey awgiina aanu bedelno, booskayagana aad ka nagala dhaadhicisid isna inuu resignationkii ka tago, ilaa aduu ku eriyey leene. Waraanu idinma soo socdo buu yidhi, anigu kuma soo noqonayo, shirkaddana layguma xumaynin, laygumana cunsuriyeynin, ninkana shaqadiisii buu qabsaday, haddana anigu shaqadii shaqo ka fiican baan maxay toolay haystaa. Ninkii caddaabaa ayay baryeen markaa, noo bari bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi, aniga daraadday haddaad shaqada uga tagtay waa ku saamaxay, shaqadaadii adeero iskaga noqo. Soomaaligii baa ku odhan ninkii caddaa, aniga daraadday haddaad uga tegaysid waa ku saamaxay, shaqadaada iska joog. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii caddaa, ma waxaad leedahay bilaa damiir ku noolow, without consciences? Ma bilaa damiir baad doonaysaa nolosha inta ka dhima inaan ku noolaada buu yidhi. Kiinaakii buu ka tagay, kiinaakii iska soo. Anuu tareen weyn waxaan wadaa, truck weyn baan wataayo, waan iska oraan baan haye, aduuba shaqo kale ma haysataa? Gamba ma haysta buu yidhi. Taa waxa iga dambaysay ma jirto. Waxaan uga socdaa qiyamkaaga aaminsan tahay iyo waxa aad ku dhaqmaysaa hadday iska soo horjeestaan, kharashkaagi waad qabtaa. Werwer study baa la sameeyey, Canada lagu sameeyey, Maraykan ha Canada, nin professor oo psychiatrika sameeyo cad, waana la qoray sheekada. Wuxuu ku sameeyey ninkaas cilmi baadhistiisa dadka ugu werwerka iyo warbahaarka badan Canada ee ajnabiga ah. Ajnabigu ayuu target ka dhigtay, yaa ugu werwer badan, stress, depression, waxaan daa taqaanaan dee. Waddan buu soo helay, Iiraan la yidhaa. Iiraanada ugu werwer badan buu yidhi. Waa la weydiiyey, isaga baa ka jawaabaya markaa, isagaa mushkiladda keenay leena waay baa la yidhi. Wuxuu yidhi intay islahaayeen isku eekaysiiya Canadian nativeka, isku eekaysiiya oo ayda iska watwato oo la cabcabo oo la joogjooga oo dee ninkan iska dhis say lahaayeen, ayaa waxay ku dhaceen buu yidhi waxoodii hoose ay aaminsanaayeen iyo waxaan ay iska yeelyeelayaan ba applicable isku noqon waayeen. Werwer iyo walbahaar baa ka dhashay. Ila habeenkii markaad sii seexanaysun baad leedahay, tollaay ar maxaa kugu watay, muslim baad ahayd jiibka ma taqaanaan. Markaa yaa ugu habisan baa la yidhi isla researchkiisa, yaa ugu qosol midhan yay noqdeen baa la yidhi Soomaali. Isagii baa qoraya, waa dadka ugu farxadda badan Canada ajnabiga. Isagii baa yidhi maxaa helay? Isagii baa ka jawaabaya, waa maxay buu yidhi. De waxay aaminsanaayeen iyo qaab nololeedkoodii baa iswaafaqay buu yidhi. Hadda fiir hadda markaa waa maxay? Waa meesha ugu dambaysa aan ku lahaa, waxaa weeyaan Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Waa marxaladaasi ku dadaal waxaad aaminsan tahay iyo ficilkaagu inuu maxay toolay isnoqdo. Waqtigiina way hayaa malaha.